Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo xiiso badan oo uu marti inoogu yahay mudane Cabdulaahi Yuusuf Nuur ama Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Nuur, ee loona yaqaano Madar ama Madar. Waa Cabdulaahi Madar oo markaasi isagu ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ka soo jeeda magaalada Wajeer. Waa musharax xildhibaan oo u tartami doona, haddii Rabi qadaro, doorashada soo socota ee waddanka Kenya ee bisha 8aad 9keeda ka dhici doonta guud ahaanba waddankani Kenya. Ayaa waxa uu u tartamayaa kursi baarlamaaneedka koonfurta Wajeer ama Wajeer South. Cabdulaahi waxaan kula kulannay magaalada Nairobi, waxaana jecel lahay bal inaan ka waraysanno ee taariikhdiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku haminayo ama uu u qaban doono dadka reer koonfurta Wajeer haddiiba xilkaasi uu ku guulaysto. Mudane Madar, farxad bay tahay inaan kula kulmo, soo dhowo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nuur. Waan dhowahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay la kulanka aan kula kulmay.
Way Cabdulaahi Madar, roobna waa da'ayaa, magacaaguna waa Madar. Marka iyada lafteedu waa dhinac bay iskaga beegan tahay. Bal waxaad ii sheegtaa, Cabdulaahi Madar waa qof ma taariikhdaada, noloshaada, meeshaad ku dhalatay, xilligaa soo barbaaraysay iyo bal ilaa iyo heerkan aad soo gaaraysay iisoo koob.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Runtii Cabdulaahi Madar waa aqoon-yahan maaragta ku takhasusay teknolojiyada cusub, IT-ga ku takhasuso weeyaan. Cabdulaahi Madar waa nin diin leh, waa nin Wajeer ka soo jeedo, khaasatan koonfurta Wajeer, kuna waxbartay, kuna barbaaray, ku weynaaday Wajeer Town ama Wajir Town. Runtii Cabdulaahi Madar waa nin cadaalad ka shaqayn doono ama nin cadaalad ka shaqayn doono weeyaan.
Ma xasuustaa sanadka dhalatay?
Runtii sanadkan dhashay waa 40 sano hadda ka hore ayaan dhashay. Waxaana ku dhashay magaalo la yidhaahdo Habasweyne. Habasweyne aan ku dhashay. Ehelkanaga iyo dadkanaga Habasweyne ay degan yihiin, qaarna waxay degan yihiin Wajeer Town, magaalada Wajeer oo koonfurta Wajeer weeyaan, sax. Marka runtii yaraantaydii Wajeer baan ku weynaaday, xagga iskuulka maadiga iyo xagga diinta xaggan ku waxbartay. Madaaristan ka dhigtay magaalada la yidhaahdo Wajeer, Madrasat Alfatx Alislaami aa la dhahaa. Waa madrasada madrasadooyinka ugu weyn magaalada Wajeer. Runtii Wajeer High Schoolna waan ka dhigtay. Wajeer High waxaan ka ahaa mas-uulna waan ka ahaa, leaderaan ka ahaa. Yaraantaydii ayaan ku bilaabay mas-uulinimada runtii. Xagga tacliin haddii aan usoo jeesto, markii aan ka qalin jibiyey Wajir High School, waxaan u kacay further studies. Uganda ayaan kasoo waxbartay xagga teknolojiyada ama computer science. Bachelors degreegayga computer science baan ku qaatay. Kadib masters degree baan u raadsaday qurbaha, xaggaas iyo Maraykan. Waxaan soo bartay teknolojiyadii baan sii ziyaadsaday, computer science-kii baan sii waday, masters degree baan aan ka qalin jibiyey iyaduna. Haddaan wax kaaga taabto xagga khibradeyda ama experience xagga shaqooyinka, runtii intaanan waddanka ka bixin, aan akhris aanan raadsanin, waxaan la shaqaynayay baarlamaanka Kenya. Waxaan ahaa ICT assistant baan ahaa, anigoo u adeegayo speakerka baarlamaanka iyo xildhibaaniinta laga soo doortay waddanka Kenya iyo dhammaan shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeyaan ayaan service aan siin jiray, aan u shaqayn jiray, xagga teknolojiyada aan ka caawin jiray. Runtii kadib waxaan shaqo ka bilaabay shirkad la yidhaahdo NSSF. Swahili waxay ku dhahaan Malipo ya Uzeeni. Dadka howlgabka ku yimid ayay ma aragtay lacag u kaydiyaan, intay shaqaynayeen bay lacag u dhigayeen. NSSF baan la shaqeeyey dhowr sano.
Intaanan masterskii aan u kicin, runtii meeshaas shaqo aad iyo aad u wanaagsan baan ka samaynayay, oo ah inaan u adeego bulshada, dadka inaan u fududeeyo lacagaha si ay si deg deg ay u helaan. Waxaa dhici jirtay system waxaa yaali jiray oo ah manual system, oo ah in dadkii markii ay howlgabu ku yimaado ama ay retire gareeyaan, shaqada ay ka tagaan, inay headquarterka NSSF ay yimaadaan, ay isku da'aan in ay lacagahoodii oo u kaydsami jiray in la siiyo.
In la siiyo markaas.
Waqti ay ku qaadan jirtay. Runtii aniga iyo dad kale ina la mid ah, ila mid ah ayaa ma aragtay ka shaqaynay. System ayaan dejinnay oo ah si systemkii looga dhigo system automatic ah, automated ah, oo si deg deg dadkii lacagtii markii ay howlgab ku yimid ku imaado in lacagtooda la siiyo.
Lacagtooda la siiyo.
Marka kadib waatii aan ma aragtay masters aan raadsaday xaggaas qurbaha.
Meeqa sanad ku nooleed Maraykanka?
Maraykanka waxaan ku noolaa 8 sana. 8 sana ayaan joogay. Anigoo masterskii samaynayo ayaan shaqo waxaan la bilaabay gobolka la yidhaahdo Minnesota. Ayaa waxaan ka bilaabay inaan la shaqeeyo barasabka Minnesota. Waxaana u qabanayay wixii ani aan bartay oo khibradaydii ahayd, IT-ga ahayd baan ka shaqaynayay. Waxaan u ahaa IT specialist baan ahaa, anigoo caawinayo howlaha ma aragtay ama maaraynayo ama maamulayo howlaha projectyada, mashruucyada IT-ga, maadaama aan xagga masterskayga ama majorkayga uu ahaa IT and project management ayuu ahaa. Marka runtii shaqadii igu dambeysay midaas ay ahayd intaanan inta usoo wareegin, halkan usoo wareegin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Madar. Waa taariikh fiican weeye. Waqooyi Bari oo adiga ka soo jeeda, gaar ahaana Wajeer, khaasatan koonfurta Wajeer ka soo jeeda, bal waxaad ii sheegtaa maxaad xog ka haysaa hadda koonfurta Wajeer iyo xaaladda lagaga sugan yahay? Abaaraa la soo maray, dhinaca siyaasadoo kale waa laisku eryayaa, maxaa la dhihi jiray, caafimaadka iyo waxbarashada iyo bal levelka la maraayo iyo xaaladda ay ku sugan tahay koonfurta Wajeer, maxaa iga iftiimin kartaa?
Nuur, aad u mahadsantahay. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Marxaladda ama xaaladda ay ku sugan tahay koonfurta Wajeer ama Wajeer jamcan waa arrin aad iyo aad ma aragtay xagna fiican xagna xun. Abaarooyin badan ayay dadkii soo mareen, khaasatan Wajeer County iyo Waqooyi Bari oo idil. Dadkii xoolo badan bay ku waayeen, xoolo badan baa ku dhammaaday abaartii hadda aan ka soo gudubnay. Alxamdulilahi, hadda roob baa da'aya, inkastoo roobka marna uu la imaado fiicni, marna uu la imaado dhibaatooyin uu la imaado, taasoo ah daad baa dadkii ku dhacaya, xoolihii cudurraa ku dhacayaan. Runtii nidaam ama oo looga hortago ma jirto xagga abaaraha. Waxa ugu weyn oon aad iyo aad inaan aan doonayo marka baarlamaanka aan ku guulaysan inaan ka shaqeeyo ama mooshiinne aan ka diyaariyo waxa weeyaan nidaam dowliyan ama xagga county oo ah in abaaraha sidii looga hortegi karo ama barnaamij loo setup gareeyo ama loo hagaajiyo si ma aragtay abaarta aysan u soo qaabilin, si kadis aysan ugu imaanin. Runtii xaaladda koonfurta Wajeer haddaan ka warramo, waxaa jirta xagga biyaha. Dadkii ama shacabkii tuulooyinka ama degmooyinka biyola'aan ayaa ka jirta. Dowladdan dhexe iyo dowladda hoose wax weyn kama aysan qabanin. Hadday qabteenna, ma aragtay, ceelasha la dhisay waa ceelal ma aragtay mashiimaha ka jabeen oo u baahan dayactir yaryar u baahan, ama ceelashii biyo lama gaarin, biyo ma haystaan. Baldoosya waxay dhahaan ama ayaa jiraan, baldoosyihiina Waqtigii roobka ayay biyaha galaan. Hadda camal magaalooyinka, degmooyinka koonfurta Wajeer, baldoosyaha ama waraha biyo badana hadda u galeen. Hadda aad bay barbax bay ku jiraan oo aad bay u nimcaysan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sidaa uu ku wado.
Runtii dowladda baldooska u qoda mise iyaga qoda?
Baldoosyaha shakhsiyan dad qaarkood shakhsiyan iyagaa qotaan, dadna waxaa u qodaa countiga iyo constituencyga, xildhibaankana wuu u qodaa. Mashruucyaa jiraan oo loo geliyo, countigana wuu qodaa, dadna iyagaa qotaan oo waxay haystaan mashiimihii ama taraktooyinkii lagu qodi lahaa ay haystaan, dad shakhsiyan iyagaa qotaan. Runtii xaggaas waa xagga abaaraha. Haddii aan usoo laabto xagga tacliinta, Wajeer guud ama koonfur Wajeer waxaa ka jirta xagga tacliinta iskuulaadka publicga ah, public schools, hanuun gacan lama siiyo, dowladda gacan ma siiso, dadkii shacabkii iyagana gacan ma siiyaan. Aad iyo aad bay u ildaran yihiin, aad bay u ildaran yihiin. Runtii waxaa gacan la siiyaa iskuulaadka shakhsiyan ama private schools yaa aad gacan loo siiyaa. Marka waxaan ku boorin reer North Eastern ama reer Wajeer ama reer koonfur Wajeer, waxaan ku boorinay in iskuulaadka publicga xoog la siiyo, anagana mas'uuliyiinta aan idinku taageerno in macallimiin iyo buugag iyo libraryaha aan idin buuxino ama macallimiinna aan idinku filina idin keenno, insha Allah, markaan ku guulaysano. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ama xaaladda ka jirto koonfurta Wajeer xagga caafimaad, dadkanaga isbitaalla ku filan ama dispensaries ku filan ma haystaan, taasoo ma aragtay keenayso dadkanaga ama dumarkanaga in aad iyo aad ugu dhibaatoodaan waqtiyada ay ma aragtay maamooyinka ay dhalmada ay gaaraan. Qof haddii uu maalan uu mas ama hangarla uu qaniino tuulooyinka, aad bay ugu dhibaatoodaan. Waxaa hataa u timaadaa inay naftooda ku waayaan iyagoo maaragtay isbitaal haysaninba. Marka isbitaal hadduu jirana dhaqaatiir ma joogaan ku filan. Dhaqaatiir ku filan hadday joogaan, daawooyin ku filan ma yaalaan isbitaalkii. Marka runtii waxyaalaha aan doonayn inaan wax ka qabanno.
Way, marka la fiiriyo Wajeer guud ahaan, meeqa kursi ay leedahay dhinaca siyaasadda markaan eego?
Nurow, Wajeer waxay leedahay lix kursi. Lix kursi ay leedahay, waa Wajeer South, Wajeer East, Wajeer North, Tarbaj, Ceeldhaas iyo West. Lix weeyaan. Marka lixda kursi ayaa ka soo gasha iyo barasabka, governorka la dooranayo.
Afarta jiho ee Wajeer iyo Eldas.
Ceeldhaas iyo Tarbaj.
Iyo Tarbaj.
Weeyaan. Marka shantii sanaba qof baa la doortaa, dad cusubaa soo galaa ama kuwii horaa sii wadayaan shaqada. In badan dadkanaga waxay ma aragtay garanayiin in ay qofkii hore xildhibaanka soo ahaa markii uu shaqadii uu aad iyo aad ooga gabo waa la tuuraa oo maaragtay dadka Uma aha, uma kordhiyaan, waqti uguma daraan.
meesha laga saara.
Runtii.
Sababtu maxay taas leedahay markaas?
Runtii howlgab ku imaaday.
Macnaha shaqadiisii uu ka soo bixi waayey.
Shaqooyinka kama soo baxaan runtii. Badankood way ishilmaamaan, dadkiiyay dayacaan, dadkii soo doortay ay dayacaan, telefoon kama qabtaan. Wixii ma aragtay loo samayn lahaa, mashruucyadii loo samayn lahaa lama tashtaan iyaga. Intii loo tago dadkii lama tashanayin. Dadkii mashruucyo oo iyaga aysan la imaanin baa loo geeyaa. Dadkiina waa dad ma aragtay aad wax u garanayo, fahansan.
Aad iyo aad.
5ta sano ay kula sugaayeen. Markana waa lagu dari, waa lagu sii yaacinaya.
Waa lagu sii Way, Madarow, lix kursi ee Wajeer, xisbiyo badan baa hadda waddan ku tartamaya. Waxaa ka mida UDA, waxaa ka mida maaragtay Jubilee, waxaa ka mida NASA, waxaa ka mida ANC. Waa badan yihiin.
Maaragtay xisbiyada kala duwan isbahaysiya haddana la sameeyey oo xisbiyada qaar ah ku midaysan yihiin, UDA iyo hadda adugu qolooyin kale.
Kenya Kwanza ay
Ha, meel ay iskula jiraan. Qolo la yidhaahdo Azimio iyagana meel kale iskula jiraan, Jubilee iyo wax ka maaragtay koox kale is wata oo Raila Odinga iyo Feri madaxweynihii hore, aan idhaahda madaxweynaha hadda mar dhow wuxuu noqon doonaa oos wixii ka dambeeya madaxweynihii hore. Xilli hore waxaa jirtay Moi markii uu ka baxayay xilka ee uu timekiisii dhammaystay, Kibaki uu soo galayay, ninuu keensaday. Yidhi kana madaxweyne ii noqonaya.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyattagana hadda joogo ah.
Kibakina.
Kibakina meesha waa soo galay. Dadkii Kibaki ay Kenyaanku doorteen, laakiin reer Waqooyi Bari ama North Eastern waxay raaceen Moi bay raaceen.
Moi.
Haddana waxaa moodaa waxaa u badan yihiin dhinaca maaragtay Uhuru oo leh Raila Odinga keensanaya. Waxaana suuragal ah inay sida waagaasoo kale dhacdo oo Kenyaanku ay maaragtay sida taageerada hadda uga taageera badan yahay marka la fiiriyo inay Ruto raacaan. Maxay tahay sababta Soomaalidu mar walba ay maaragtay dibdhaca ay u aadayso ama meesha markaasi ninka timekiisa soo dhammaystay ee ku kala wata ay u dabagalayaan ee siyaasadda cusub ayna loo qabsan karin?
Waa su'aal fiican, Nuur. Waa su'aal mar walba dadka ay isweydiiyaan. Runtii waad sheegtay, dadkanaga Waqooyi Bari runtii markii ay systemka ku jiraan oo dowladda ay ku jiraan, waxyaalo badan oo dadkana aysan u samaynin hanuun way cabsadaan. Lacagihii loogu talagalay maatada maadaama ay si xun u isticmaaleen, ay danahooda ay ku fushteen, waxay isdhahaan systemka yaa soo gelayaa, systemkan baa soo gelayaa, lacagahanaga iyo maalkanaga xagga aan ku ilaalsanno. Taa awadeed ayaa keentaa in dadkanaga ay dowladda soo geli doonto ama dowladda dambe soo socoto in ay dabamarto. Waad sheegtay waqtigii Moi iyo Kibaki, Moi wuxuu watay shakhsi watay, Uhuru Kenyatta watay. Kibaki ayaa socday oo asagana coalition oo Rainbow Coalition la dhaho, NARC la dhaho watay. Runtii Kibaki ayaa ku guulaystay. Reer Waqooyi Bari oo dhan waxay raaceen KANU oo Moi ku push garaynayay. Moi ma aragtay nin wuxuu ahaa rugcadaa ah oo dhowr iyo 20 sano madaxweyne ahaa. Waqooyi Barina aad bay oga madaxdoodana aad bay uga ma aragtay uga dambeeyeen. Runtii Kibaki markuu soo galay, hal shaqsi baa jiray oo North Eastern laga soo doortay oo ahaa Axmed Maxamed Khaliif, Allah u naxariisto, oo wasiir marka dambe la siiyey. Ninka kalexba ayuu ahaa ninka ku guulaystay.
Marka waa ninka diyaaradda ku dhintay.
Diyaaradda ku dhintay, diyaarad ayaa la dhacday, shil diyaaradda ku galay. Halkaa shakhsi ayaa soo galay. Dadkii kaloo dhanna waxay aadeen systemkii ayaa la dhumeen. Waxaan filaynaa hadda siday ku socoto, saadaasha say ku socoto hadda, Kenya Kwanza oo xisbiga ani aan ku jira ah, UDA, madaxweyne ku-xigeenka waddanka William Ruto ayaa u ah musharax madaxweyne. Asaga ayaa la arkaa in ma aragtay madaxweynaha dambe uu noqon doono. Madaxweynahan hadda ku jiro talada haayo oo Uhuru Kenyatta, 5 sano iyo 5 sano, 10 sano ayuu madaxweyne ahaa. Waqtigiisii wuu dhammaaday, wuuna galbanayaa. Nin buu inoo keenay oo Raila Odinga la dhaho. Runtii
shacabka tartan badan usoo dhex maray.
Shacabka reer North Eastern way garanayeen Raila Odinga wuxuu yahay, way fahansan yihiin. Ninkan hadda anaga aan ku daba dhisanna ah, William Samoei Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka hadda ah, runtii waa nin reer guura ah, xoolo dhaqato ah. Waa nin ma aragtay saboolnimo ku soo koray. Nin ma aragtay aabihiis ama adeeradiis madaxweyne ama ganacsato soo ahaa ma ahayn. Waxaa anaga nagu dhaliyey reer Waqooyi Bari inaan anaga aan ku daba feelanno, waxyaalaha ugu weyn waa waxaas oo isku dan baan nahay, oo nin waxaa waayey ma aragtay bulshada ama shacabka reer North Eastern, Waqooyi Bari, aad u garab istaago xagga madrasadooyinka, xagga dugsiyada, masaajida aad buu u garab istaagaa, oo markii qaaraan looga baahdo ama lacaga looga baahdo wuu ka qayb qaataa. Raggan kale iyagana Azimio ah lama sheegi karo wax ka qayb qaatay runtii.
Qaaranyaha ama madaarista wax nagala dhisay ma jiro. Marka sidaa awadeed ayaan anaga Wax caawiye ma laha.
wax caawiye ma jiro.
Marka anaka reer Wajir County waxaan nahay barasabka oo ku socdo Kenya Kwanza UDA ah iyo ilaa shan xildhibaan oo iyagana UDA soo qaateen iyo affiliate
parties. Shanta xildhibaan xagee u kala tartamayaan? Adiga kow oo koonfurta Wajeer.
Anigoo kow ah koonfurta Wajeera iyo Wajeer East, Wajeer West, sorry, koonfurta Wajeer Iyo galbeedka Wajeer.
iyo galbeedka Wajeer. Oo Qaloosha.
Qoloosha iyo Wajir North oo Ibrahim Sani ah iyo Tarbaj oo Xuseen Cabdi Barre ah iyo Ceeldhaas oo wiil ay dhahaan Siyaad ay dhahaan. Shantaasaan nahay. Shantana waxaa hoos imaanaysa, ha, Kenya Kwanza ku jirnaa. Shantana waxaa hoos imaanaysa Kenya Kwanza way badan yihiin, rag kaloo fara badanaa jiraan iyagana Kenya Kwanza aan ku tartamayno oo Ford Kenya ka socdo iyo qaar ANC ka socdo way jiraan fara badan oo ku jira coalition Kenya Kwanza ku jira.
oo Ford Kenya ka soo Laakiin intiinaas UDA.
inta hadda UDA anaga shanaan nahay. Ha, iyo MCA yaal hoos imaanayaan oo fara badan iyagana dhowr iyo 50 way gaarayaan aan filayaa oo MCA ah oo Wajeer markii la isku daro jamcan. Marka intaas waay intaan xisbiga aan howlaha xisbiga uga baxayo.
Marka sida haddiiba intiinaas oo kale hadda aad ku jirtaan Kenya Kwanza, Kenya Kwanzana ay ku guulaysato ama UDA ba aan idhaahdo ay ku guulaysato talada dalka, sida waagii hore oo kale halkan nin uu inaga helay Kibaki raacay, inaan ka fiicnaana ma laga yaabaa oo dad badan hadda inaga helaan haddii?
Runtii haa, waan rajaynaynaa North Eastern in xildhibaano badan laga soo doorto. Sidii safartii hore ma noqon doonto oo way badan yihiin dadkii North Eastern, Coast way badan yihiin xagga iyo ma aragtay Mombasa, meel walba aad iyo aad bay u badan yihiin xildhibaanaha la soo dooran doono xagga Kenya Kwanza ama UDA. Runtii ma noqon doonto sidii safartii hore, laakiin dadka naga khaasatan ragga hadda ku jiro talooyinka hadda hayo, xildhibaaniinta hadda talada hayo, runtii badankood waxay u badan yihiin Azimio ama xagga systemkan hadda socda ah, Uhuru iyo tiimkiisa ah. Waana kuu sheegay, runtii waxaa keentay iyagoo hantidoodii iyo cabsi ka qabaan in ma aragtay, iyagoo cabsi ka qabaan in dhib loo keeno awadeed bay xagga u wada yaaceen, sidii safartii hore oo Moi waqtigiisii ay u sameeyeen camal.
Way Madar, idinka xaggiinana rag culus waa ku jiraa, sida hadda Aadan Ducaal oo kale ka mid a ragga maaragtay Azimio aan idhaahdo Kenya Kwanza ama UDA maaragtay Soomaalida idinku hogaaminaya. Rag dhalinyaro ahoo firfircoon oo adigu baad ka mid tahayna waa ku jiraan iyo Qaloosh iyo sida aad ii sheegtay rag badan oo kale oo Soomaaliya. Waxaan ku weydiinayaa, Madarow, nin aqoon-yahanaad tahay, IT aad baratay, dowladda waa u soo shaqaysay oo baarlamaankaad yaad IT ugu soo shaqaysay, Maraykan baad tagtay oo waxbarashadaada kasii wadatay, dowladda hoose ee gobolka Minnesotana iyadana waa la shaqaysay sidaad ii sheegtay. Shaqooyin kale oo badan baad heli kartay. Inaad koonfurta Wajeer hadda MP-geeda aad isu soo sharaxdo oo aad musharax u noqoto oo halka u loolanto oo intaad Maraykan uga soo laabato aad u timaado, maxaa kugu dhaliyay?
Nuurow, aad iyo aad umahadsan tahay, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Runtii horta xagga mas'uuliyadda iguma cusbo. Anigoo yar baan ma aragtay mas'uuliyad soo qabtay. Waxaan ma aragtay xagga high schoolka waxaan ka ahaa school prefect baan ahaa ama maamulaha fasalooyinka. Waxaan ahaa imaamka masaajidka iskuulka baan ahaa. Magaalada Wajeerna markii iskuulka aan ka qalin jabiyey high schoolkana, magaalada Wajeerna masaajidada baan khudbooyin ka akhrin jiray anigoo culummada ma aragtay caawinayo ama garab taagan. Waxyaalaha igu dhaliyey runtii siyaasi inaan u loltamo, anigoo shaqo heli karo, shaqo wanaagsan baan haystay, aad iyo aad u fiican. Runtii yaraantaydii waxaan ahaa nin adeega bulshadeed, nin u adeegayo bulshada baan ahaa. Runtii waxaa arkay madaxda la soo doorto inay shaqooyinkooda ay gabeen, shaqooyinkooda ay ka tageen baa ma aragtay igu dhaliyey. Markaan Dadkii aan la hadlay, maamooyinka, duqeyda, dhalinta aan la hadlay Wajeer, khaasatan koonfur Wajeer, dhalinta ama youthka magacaa loo bixiyey la yidhaahdo Suran. Suran waxaa weeyaan dhallinyartii wax shaqo camal looma abuurin, iskuulaadkii ay dhameeyeen, ma haystaan qof ma aragtay la taliyo xagga tacliinta iyo kolejyaha ay dhiganayeen. Qof la taliyo ma haystaan, madaxdana umaysan abuurin. Ninka xildhibaanka waa la dooranayaa, Nairobi buu iska tegayaa, hanti buu iska yeelanayaa, dadkii kama fikirayo, dadkii waxba uma qabanayo. Midda ugu darneyd waxay ahayd waqtigii abaaraha. Abaaraha dadkanaga ama xildhibaanooyinka laga soo doorto Wajeer runtii bulshada umaysan adeegin sidii loogu talagalay, umaysan samaynin shaqadii loogu talagalay, ma aysan ka soo bixin. Waxyaalaha igu dhaliyey inaan aan siyaasadda u ordo waxaa kaloo ku jirta markaan ka hadalno xagga madaarista diinta Islaamka, koonfurta Wajeer iyo Wajeer iyo Waqooyi Bari, ma jirto nin xildhibaan ah ama leader ah u adeego madaarista, u adeego masaajidda, garab istaago. Waan ognahay madaarista iyo dugsiyada Qur'aanka lagu barto iyo masaajidada ilmahanaga iyo dadkanaga ay ku tukadaan ama wax ay ku bartaan, runtii horaan waxaa caawin jiray Carabaha ama hay'adaha Carabaha ay ka heli jireen, waxay ka heli jireen fundraisings iyo waxay ka heli jireen mucaawanaad ay ka heli jireen. Runtii mucaawanaadkii way gabeen oo way istaajiyeen, way ka istaajiyeen xagga Waqooyi Bari. Marka waxay qasabtay in waalidiintii iyo dadkii ay isku noqdaan, qaaraan ay iska guraan. Xagga Waqooyi Bari halka mas'uul oo aad iyo aad arrimaha diinta garab istaago, masaajida iyo dugsiyada garab istaago, waxa weeyaan Aadan Bare Ducaale. Ilaahay khayr ha siiyo, runtii aad iyo aad buu ma aragtay culummada u garab istaagaa. Anigana insha Allahu, Ilaahay hadduu maya dhihin, waxaan doonayaa maadaama yaraantaydii aan culummada la shaqayn jiray, la igu bartay inaan garab istaago, madarsadna xagga aan ka bartay, waxaan doonayaa inaan culummada aan garab istaago, la shaqeeyo, masaajidada wax kala qabto, dugsiyadana iyo madaaristana wax ka qabto biidni Illaahi kariim. Saasaan doonayaa insha Allah.
Okay, waay, nin culimaana waa ku dhalay sida aan ka warhayo, Sheekh Yuusuf wuu joogaa, Allaha xafido. Adiga laftaada waxaabad sheegaysaa inaad ka soo shaqaysay masaajidda oo aad maaragtay marar badan aad khudbadaha ka akhrin jirtay. Marka inta hadda khudbadahaagii hore aan daawanayna ama ololahaagii hadda intii hadda aad ku jirtayna aad ugamayna dhex muuqan inaad madarisadaha iyo diinta dhinaceeda aad garab istaagi doonto, laakiin haddaba waxaad caddaynaysaa in aad kaalinta Aadan Barre uu kaga jiro Soomaalida inuu garab istaago diinta Islaamka iyo madarisadaha iyo culimada, inaad sidaasi la mida ama ka fiican aad u garab istaagi doonto.
Ha, runtii sidaas iyo si ka fiicanaan u garab istaagi doonaa insha Allahu. Ilaahay hadduu may dhihin, markaan ku guulaysano kursiga waxaan la raadin doonaa culummada, dhaqaalaan la raadin doonaa madaarista iyo dugsiyada insha Allahu. Ilaahay hadduu may dhihin, waan garab istaagi doonaa. Diinta Islaamkana gacan anaga oo idil ma aragtay waan ku qasbannahay inaan u istaagno oon garab siino oon gacan siino diinta Islaamka, maxaa yeelay qof kale ay sugaysa ma jirto.
Aad iyo aad. Madar, qorshahaaga siyaasadeed ama mishinkaagu muxuu yahay markii laga yimaado arrinta diinta Islaamka? Waa si fiican aad noogu qeexday. Dhinaca kale, ama horumarintii bulshada ha noqoto, iskuulaadkii ha noqoto, ka warqabkii bulshada oo iyadana aan ognahay waxyaabaha laydinku canaanta dad siyaasiyiintiin waxaa weeye, adiga laftaada hadda intii aad ku jirtay wareegga, ani laftaydu marar aan kula socday baa jiray meelo aad ka hadlaysay dadka isugu imanaya waxyaabaha ay kugu idinku dhaliilayeen ama adiga ay si gaara kaaga codsanayeen waxa wuxuu ahaa simka nagama qabataan, meesha simka laga yidhaahda. Taa macnaheedu waxaa weeye taleefanka adigoo hadda aan weli aan lagu dooranin, haddaad taleefanka qaban weydo, dhowaan haddii lagu doorto taleefanka nagama qabanaysid. Bulshadii marka ay sidaasoo kale tuhmayaan, dabcan waa waxay horey uga soo arkeen baa laga yaabaa mas'uuliyiintii horey u soo xukuntay.
Muxuu yahay marka adiga qorshahaagu inaad dadkan qaab noocee inaad ula tacaamusho? Ma inaad hadda intaad xilka ka rabto ololeysata iyo doorta tidhaahdo, dhowaana aad maaragtay xafiis Nairobi ku yaalla hoosta ka gasho, mise inaad bulshadii ka warqabto, dhex tagto, la sheekaysato, xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin habeen walba ka warqabto? Muxuu yahay qorshahaagu?
Nuro, waa arrin su'aal oo taallo weeyaan oo mar walbana nala weydiiyo. Dhulka intaan wareegaynay adigaa nala jirtay, adigaa indhahaaga ku arkay. Runtii dadkanaga horta waa dad kasbitaan u baahan, waa dad in la kasbado u baahan. Waxyaalaha ugu waaweyn oon ma aragtay isleeyahay dadka waxbaa kala qaban doontaa waxaa weeyaan tuulo walba ama degmo walba, hadduu Ilaahay uumaya dhihin, inaan ka abuurno guddiya aniga ila shaqayn doono, guddiyadaas oo ii soo gudbin doono dhibaatooyinka ee fuud saaran ama dhibaatooyinka haysto ama caqabadooyinka hortaagan ii soo gudbin doono. Guddiyadaas oo isku dhafan oo dhalinyar ku jiro, duqey ku jirto, dumar ku jiro ama haween ku jiraan. Waxyaalaha ugu waaweyn oon ma aragtay oon samayn doono waxaa weeyaan inaan koonfurta Wajeer hal meel baa laga maamulaa, waxaa weeyaan Habasweyne. Xafiiska ugu weyn ama Wajir South constituency wuxuu ku yaallaa Habasweyne. Wajeer Southna waad aragtay, aad iyo aad bay u weyn tahay. 13 beri baan dhex soconnay oo tuulooyinkii aan wareegaynay, meelo qaarkood network aysan jirin. Waxaan isku di'i doonnaa insha Allahu, Ilaahay hadduu maya dhihin, inaan xafiisyaha aan badinno, magaalada Diif aan xafiis geyno, magaalada Wajeer town iyadana xafiis aan u yeelno, iyo dhinacaas qaxootiyada Banaaney, Biyomadow iyo Sarif iyagana xafiis aan u yeelno insha Allahu. Xafiisyahaas oo u adeegi doonaan bulshada koonfurta Wajeer, xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo xagga tacliintaba uga adeegi doonaan. Waxaa hanuun jiraa wax la yidhaahdo bursary funds, oo bursary fundka waxaa jirtaa bursary fundska, waxaa jirtaa bursary fundska waxaa jiraan runtii dadkanaga maamada joogto magaalada Diif ilmaheeda u rabto bursary fund ama lacagaha iskuulka looga bixinayo u rabto, waxaa lagu dhahayaa waxaad aadaysaa Habasweyne, foomka xagga ka soo qaada lagu dhahayaa. Markii ay soo safarto imaato, foomkii markii la siiyo, soo buuxi, soo celiya la dhahaa. Way soo laabani, way soo buuxini, way soo celini. Interview laga qaadayaa. Interviewgii markii laga qaadana waa inuu haddana imaadaa qofkii. Marka runtii Wajeer South siday u weynta waad aragtay. Runtii xafiis baan u abuuri doonaa, xafiisyaha uu u adeegi doono bulshada si cadaaladna ka shaqayn doono insha Allah.
Dhinaca isgaarsiinta oo kale, sida adiguba hadda aad ka dhawaajisay, meelaha qaar isgaarsiintu waa ku yartahay. Salaalmac baa ka mida oo labadeenu aynu wada tagnay oo haba yaraatee dadkeedu aysan wax taleefana oo ay ku hadlaan Aysan jirin.
Sax sax. aysan jirin.
Goobo kalena waa jiraan.
Sax.
Dhinacaas inkastoo shirkad weyn oo Safaricom la yidhahda waddanka ay isgaarsiintiisa ay mas-uul ka tahay, haddana adiga maadaama haddiiba aad noqoto xildhibaanka koonfurta Wajeer, maxaa kaaga qorshaysan dadkaasi in ay helaan anteenadooda?
Runtii waa su'aal fiican. Waxaa jirtaa meel la yidhaahdo Diif u dhow, Cagtaha Leh la dhaho. Safaricom ayaa waxay geynaysaa towerkii geynaysaa, towerkaas oo service siin doono magaalooyinka u dhow. Waxaan rajayn doonaa magaalooyinka ay gaarsiin doonto waxaa ka mid noqon doontaa Salaamac iyo magaalooyinka kale u dhadhow, Abaqxaluul iyo magaalooyinka Diif u dhow ayay gaarsiin doontaa networka. Runtii Safaricom iyada ka faa'iidaa, dadkanagana way ka faa'iidaan, iyagaa inoo baahan Safaricom. Runtii arrimahaas waan ka shaqaynayay. Safaricom in badan baan u tagnay ani iyo dhalinyar kale ku takhasuso xagga teknolojiyada. Ballamay naga qaadeen inay networka ay sii daayaan. Maalmahan soo socda waxaan filaynaa inay ay sii daan doonaan networka, dadkao dhanna ay heli doonaan Safaricom services insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, roobkiiba waa maasha Allah, roob badan bay nagu daayay. Magacaagu waa Madar, madarkiina waa socdaa, marka iska dulqaado. Waa soo koobaynaa. Waxaan jeclahay dhinaca ganacsiga markaan fiirino, koonfurta Wajeer waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland ayay xuduud la leedahay. Dadku labada dhinac, dhinaca Dhoobley ama Diif Soomaaliya iyo Diif Kenya, macnaha dad ehelaa wada degan.
Haddana xuduud baa dhex marta. Ganacsigu xuduudda waa xiran yahay, wax ganacsi oo isu socdaayo oo isu gudbaayey ma jiro. Waa policy ay dowladda Kenya dabcan iyo Soomaaliya adigu ganacsigaasi ma socdo. Dadkii meesha deganna waa dad isu baahan oo walaalo ah oo ehele oo ka Dhoobley degan iyo ka maaragtay Dhajabuulo degan ama ka diif Soomaaliya degan iyo ka diif Kenya degan, waa dad close. Dadkaas marka dhinaca ganacsiga maxaa kaga qorshaysan inaad saamayn noocee aad ku yeelato?
Runtii Nuurow, waa saa sheegtay, dadkanaga waa border communities la dhahaa, xuduudkay degaan. Waxaa inoo qorshaysan inaan xuduudka aan u sharciyeyno, aan geyno custom offices, aan KRA qoladooyinkan la dhaho cunshuurta gurto inaan geyno ayaa inoo qorshaysan, inaan xafiis immigrationna aan geyno oo xagga sharciyada baasaboorada iyo ma aragtay dadka soo galaayo iyo dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, ganacsigana ma aragtay dhaqaala baa soo gelaya xagga koonfurta Wajeer iyo Wajeer County oo idil iyo waddanka Kenyabo. Marka dhaqaalo badanoo waxaa jiraan oo soo galo, laakiin aan la ogeyn meeshuu aadayo. Dadkanagana waa iska reeguuraa. Runtii isu socod baan samayn doonaa oo xag iyo xagga oo sharciyeysan. Hadda ma sharciyeysno wixii soo galaya, baabuurta soo gelayso iyo ganacsiga waxa yani waxa soo galayo ma sharciyeysno. Hanuun dadkanagana waa lagu gumaadaa. Waxaad arkaysaa in badan wax la soo geliyey, sokor iyo qudaar iyo raashiin la soo geliyey oo ma aragtay dowladda handadayso dadkii ganacsatadii oo dhibayso ama ka gubayso oo dhahayso si sharciyeysan kuma aysan soo gelin, waa idinka daadinayna, waa idinka gubaynaa dhahayso. Marka Ilaahay hadduu maya dhihin nagu guulaysiiyo inaan arrintaa iyada ah aan xoogga saarno oo custom office aan KRA aan geyno oo ma aragtay shaqo abuur aan dadkii u samayno. Dadkanaga baan ma aragtay aan uga faa'iideynaynaa in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, dhalintan oo shaqo la'aanta ah aan shaqooyin uga abuurno. Dadka ganacsatada iyagana maaragtay aan u abuurno system oo rugta ganacsiga camal sida ka jirto Jubbaland camal, dadka xuduudyaha aan u abuurno, isku xirnaadaan, iska warhayaan, dhaqaalana gurtaan, shaqooyinna abuuraan ayaa inoo qorshaysan insha Allah, Ilahay hadduu may dhihin isku xidhno.
Isku xirtaan waa aad bay u fiican tahay. Waxaan ku weydiinayaa adigu Cabdulaahi Yuusuf Nuur Madar, marka aan fiirino dad badan baa koonfurta Wajeer kugula tartamaya. Waxaa ka mida ninka hadda xilka weli ku fadhiya, mudane Omar, oo weli maaragtay sida muuqata diyaar u ah inuu xilkaas ku tartamo. Rag kale oo la yaqaano oo Maxamed Caddow uu ka mid yahayna waa jiraan. Adigu ma iskaabaad u socotaa oo nin maaragtay isagu iskiisu soo abaabulay baa tahay, mise nin waxaa tahay is-afgarad siyaasadeed oo dhinaca odayaasha iyo cuqaasha beelihii ama beesha aad kursiga ku matalayso ay isku soo afgarteen ku yimid oo lagu soo qaaday?
Nuurow, waa su'aal fiican. Runtii dhaqan ayaa ka jira North Eastern oo ah hanuun dadka markaa qofka uu dhaho waan taagnahay, waxay dadka naga dhahaan reerkaaga ma ku soo qaaday ayay dhahaan. Marka runtii dad badan ayaa ka hor imaansan. Englishka waxay dhahaan negotiated democracy ay dhahaan. Negotiated democracy in badan buu faa'iido badan ayuu keenay aan aaminsanahay waqooyi bari, North Eastern oo idil. Hadda haddaan ka hadlo magaalada la yidhaahdo Wajeer, 2013kii iyo 2017kii doorashooyinaa jireen. Doorashooyinkii 2013 iyo 2017kii is afgarad siyaasadeedaa jiray. Qoysaska dego intay fadhiistaan bay soo xulayeen mas'uuliyiintooda. Runtii safartan ma aysan suurtagelin. Wajeer waxaa ka taagan inaad fahansantaa la arkaa Wajeer County ilaa iyo sideed qof ama sagaal qof oo barasab ah, barasab ayaa taagan. Safarii horena barasab xildhibaanintii intaan la gaarinbo.
Governorkii waxaa
u taagan sideed qof u taagan. Dadkii waa la kala, dadkii haddee duqey baa kala reebi jirtay, wixii lugtaa lagu dhuftay. Marka runtii aniga haddaan iska hadlo, waxaan ku soo baxay negotiated democracy system, is-afgarad siyaasadeed aan ku soo baxay, kaasoon aaminsanahay inuu system aad u wanaagsan uu yahay. Dadka badankood waxay dhahaan duqeyda soo xushay duqey wax garanaysa ma ahan. Aniga waan ma aragtay waan diidaya, waxaan dhahayaa duqeyda waa duqey wax garad ah, wax fahansan, siyaasiyiintana ma aragtay ka khibrad weyn. Xulitaanka wax dadnan soo xuli jireen horaan soo xuleen, soo xuli jiray, haddana soo xulaya. Marka aniga systemkaasaan ku soo baxay. Ragga ila taagan iyagana qaar baa ku soo baxeen systemka asaga noocaas ah. Rag la yaqaana ku jira oo systemka ku soo baxay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkanaga koonfurta Wajeer inay u qabsoomi doonaan arrinka iyada ah, ay igu taageeri doonaan aniga, kursiga baarlamaanna igu maaragtay igu codayn doonaan.
Ugu cumaamadi doonaan.
Ha, insha Allah saasaan rajaynayaa.
Marka aan fiirino, waa run oo waqooyi bari dhaqan ka jira waa in odayaashu ay maaragtay beeshu inay fariistaan saddex nin, afar nin, shan nin, hadba tiradii markaasi tartamaysa ee damacu soo galo, in ay u qaadaan vote u qaadaan reerka dhexdiisa ama odayaasha, guddiyadii odayaasha ee reerka, kuwa Gaaris jooga, kuwa Nairobi jooga, kuwa Wajeer jooga, intii laysu wada tegay in vote la sameeyo. Vote-kaas waxaa ku soo baxaya qof. Qofkii vote-ka ku soo baxay adiga miya?
Aniga weeyaan qofkii vote-ka ku soo baxay runtii.
Meeqa qofaad marka yaa laydinkala reebaya markaas? Meeqa qofaad ahayd?
Saad sheegtay, guddiyada saddexda guddi, guddi Nairobi, guddi Wajeer iyo guddi Gaarisaa jireen. Saddexda guddi ayaa fadhiisteen, dhowr maalmood ayay fadhiisteen. Fadhiga ka horena way wareegeen bulshadii ama shacabkii ay dhexmareen xog raadis awadeed in dadkii ay la soo hadlaan, xildhibaankii ama xildhibaanintii ku jireen inay maaragtay soo ogaadaan in maaragtay dadkii in la kasbaday, in wax loo fiican loo sameeyey, wax wanaag loo sameeyey, iyagoo raadinayaan. Runtii markay soo laabteen anaga interview baan marnay. Lix qof baan ahayn. Lix qof ayaa dalabka geysatay oo aniga ku jiro. Interview baa nalala yeeshay oo odayaashaa nala yeeshteen. Interviewgaas waa wuxuu ahaa 30 30 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa nala wareysanayo ahaa khibradda aan leenahay, waxyaalaha aan bulshada u samaynay, kasbitaanka aan la imaadnay, wax noocaas iyadoo la wareysanayo. Runtii anigaa ku soo baxay, vote baa la qaaday. Vote-kii asaga ahaa 30 iyo dhowr oday ama duqey ayay ahaayeen guddiyada. Aniga waxaan helay 14, ragga kalena way iga hooseeyeen. Marka anigaa ku soo baxay. Runtii ragga kale oo dhanna maaragtay rag aad aad wanaagsana ku jireen oo markii iyaga ay hareen iska sabreen oo iskaga baxeen. Rag kaloo xanaaqsanna way iska jiraan oo socdaan.
Oo weli socda. Waayahay. Rajadaada ugu dambaysa ee kursigan aad ka leedahay marka la gaaro 9-ka bisha sideedaad ama bisha Ogost ee soo socota maxay tahay, Madarow? Ma in la yidhaahdo Mheshimiwa Cabdulaahi Madar oo ku guulaystay kursiga Wajeer ama koonfurta Wajeer, sidaas miyaa, mise waa inaad kaalinta labaad iyo saddexaad iyo meelaha gasho?
Nurow, runtii socdaalka aan socdo oo siyaasaddan u socdo wax badan baa cabiray. Waxaana rajaynayaa inaan guulna aan gaari doono oon ku guulaysan doono kursiga. Markaan dhulkii dadkii aan la hadlay, dadkii aan xog waraysi aan sameeyey, runtii waxaa ii soo baxday codka ugu badan inaan heli doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Wajeer South ama koonfurta Wajeer waxaa jiraan wards aa jiraan. Ward-arka iyaga ah markaan ku dhex wareegnay ward walba, waxaa ii soo baxday Inaan ma aragtay dadkeedii aan kasbaday oo ma aragtay bulshooyinkii degan ama shacabka degan, dad ma aragtay ajendooyinka aan wato ama manifestoga aan wato ama waxqabadka aan la doonaya inaan u sameeyo, waxqabadka aan doonaya inaan sameeyo way jeclaadeen. Taa awadeed yay ma aragtay dhammaantood ay igu garab istaagan yihiin, ilaa haddaba igu garab taagan yihiin. Runtii anigoo ah ninka ma aragtay magaalada Wajeer ku dhashay, kuna weynaaday, ku barbaaray, ku waxbartay, la garanayo tuulooyinka ama ma aragtay ama degmooyinka o dhan laga garanayo, maadaama aan dhex socon jiray oo dadkii shacabka aan dhex geli jiray, waxaan rajaynayaa in aan ku guulaysan doono August 9 insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi Madar. Gabagabadii ayaan joognaa. Fariintaada u dambaysaan ku siin lahaa. Intaana fariintaada ku siinin, waxaan jeclahay inaad su-aalku weydiiyo. Sideed u aragtaa in maanta adigoo magacaagii Madar yahay, adoo roob kugu daaya, dharkaagii wada qoyeen, kaygiina dabcan wada qoyeen, in maaragtay lagu wareysanayo roobka dhexdiisii, kaamaradaha lagu rakibtay?
Runtii aada u mahadsan tahay, Nuur. Magacayga Madar, Madar waa roob. In badan intaan wareegaynay meelo badan baa roob nagu da'ay. Marka dadka shacabkana waxaan u sheegayay magacaygii ayaa Madar la dhahaa. Waxaad hesheen Madar ayaad hesheen oo ah ninka idin adeegi doono. Ma aragtay nimcadan aad arkaysaan maanta Ilaahay uu nagu nimcaystay maanta oo 27 Ramadaanka uu yahay, roobka inoo da'ayo. Anaga wuu nagu da'ahayaa runtii, adigana wuu kugu da'ayaa.
Ma dhibsanaysaa inuu kugu daa roobkan?
Ya?
Roobkan inuu kugu daa ma dhibsanaysaa mise caadi?
Maya, ma dhibsanayo. Magacayga Madar ah, waan jeclahay inuu aad igu da'o. Marka bulshada ree Koonfur Wajeer waxaan u sheegayaa in ma aragtay ay iyo codeeyaan, soo baxaan, na garab istaagaan, runtii ka mid noqdaan ma aragtay campaign teamkayga ka mid noqdaan, ila istaagaan. Nin dhalinyar ah oo ma aragtay bulshada u adeegi doono ayaa idin soo baxay baan leeyahay. Idin adeegi doono, lala xisaabtami doono, cadaalad ka shaqayn doono, bulshadoo idilna ma aragtay si sinaan ugu shaqayn doono insha Allah.
Damaanad ma siinaysaa dadka reer Koonfurta Wajeer markay ku soo wacaan inaad taleefonka hore uga qabanayso?
Runtii waa ayaan dara in ma aragtay dadkanaga telefoon laga qabanin haddii xildhibaankii ama qofkii mas'uulka uusan mashquulsaneen ama masaajid uusan ku jirin ama shaqo baarlamaaneed uusan ku jirin. Waxaa habboon in telefoonka dadka laga qabto. Aniga runtii haddii qofku isoo waco oon ka qaban waayo, waqtigay noqotoba ha noqoto, waan ku celiyaa. Marka midaasaa la iiga bartay, telefoonka dadka waan ka qabtaa. Runtii dad badana waxay dhahayaan, "Warniyahow, telefoonka hadda waad qabanaysaa ee maalinkii lagu dhaariyo waxaan ka cabsanaynaa inaad qaban waysid." Waxaan dhahaa, "Maya, sidanaan u qabanaya telefoonka." Nin alla ninkii ma aragtay isoo waco waan ka qabanaya, haddaan ka qaban waayno waan ku celinayaa, saasaan dhahaa. Marka kasbitaanka la sheegay midaasaa ka mid ah runtii.
Maasha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan gaarka ah ee aan la lahayn musharax xildhibaan Koonfurta Wajeer, mudane Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Nuur oo loo yaqaano Cabdulaahi Madar. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa uu aan ka waraysanay waxqabadkiisa haddii la doorto, waxyaabaha uu ku haminaya iyo sidoo kale taariikhdiisa iyo xaaladda Koonfurta Wajeer ama guud ahaanba Wajeer oo aan wax ka weydiinay. Intaasaan kusoo gabagabeeyo. Guul baa u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa kaamaramaanka saaxiibkay Hadraawiyare oo iyadana dhinaca kaamarada maanta inaga farsamaynayay. Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Madar, waa kuu mahad celinayaa.
Aad u mahadsantahay, Nuur, adiga iyo Xadraawi. Aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay adigana. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.